64-tii Bilaajo markaa nimid, dadkii gabdhaha na siiyey guryahooda nagu soo dhaweeyey waxay ahaayeen beeshan.
Oo haddaanu gabdha ku siinay oo adigoo 64-kiiga ka soo cararay, magaraysayay, Xayli Salaase iyo Mingisto iyo Axmaare ka soo cararay, oo aanu ku soo dhaweyno oo meel ku dejinay, maxay tahay maanta xaqaa naga raadinaysaa?
Biyo Ilaahay yaqaan oo Islaam ah.
Maanta waxaa idin soo dhaweynaya ilmihii gabdhihiinu ay dhaleen ood abtiyaasha u ahaydeen, waxayna dalbanayaan inay helaan xaquuqdii waddankan ay ku lahaayeen.
War ilaa nimaan baa arag ba ka sheekay adduunyada ninolow maxaa aragta ku laaba.
Biyo Ilaahay yaqaan oo Islaam ah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, Ilahay waxaa idinka baryaa cimri dheer iyo caafimaad. Kusoo dhawaada barnaamijka Iftiiminta Xaqiiqooyinka alaabad kala socotaan barta degalka YouTube-ka kule Cabdifatax Boodhari. Fadlan waxaan kaa codsanaya haddii aad ku xidhay channelka inaad subscribe saartid, fura gambaleelka, siina share garay. Barnaamijkan waa barnaamij muhiima oo wacyigelina oo baraarujina ummadda Soomaaliyeed weerarka laynagu hayo eegay iyo xaalku halkuu maanta marayo ayaan rabaa inaan shacabka Soomaaliyeed ka dabageeyo. Waxaan halka u fadhiyaa wacyigelinta ummadda Soomaaliyeed, tix ha noqoto, tiraab ha noqoto, sugaan ha noqoto, barnaamijyo iyo filmaan iyo ruwaayado ha noqoto. Ummadda Soomaaliyeed wacyigelinteeda inta aan istaagayno oon gacmaha isqabsanayno oo aan ogaanayno dadnimadeenna iyo waxaynu nahay eegay iyo waxa aynu isu nahay ayaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed ku baraarujiyo har iyo habeenba. Marka waxaan kaa codsanaya, daawadu, barnaamijka inaad sii share garaysid baraad oo aad channelka subscribe saartid, fura gambaleelka si aad noqotid qofka ugu horeeya ee rukuntee la socda barnaamijyada xasaasiga iyo iftiiminta xaqiiqooyinka. Halkan waxaan ku hayaa clip. Clipkan wuxuu ka hadlayaa kala irdhaynta ummadda Soomaaliyeed iyo dadkii Soomaaliyeed laga faa'iidaysanayo. Qoomiyadda Oromada la yidhahdo Itoobiyaanka ah oo Muqdisho intay dhex istaagtay tiri: "Dalkan aan xaq u leeyahay, waxaana doonayaa xaqayga iyo xuquuqdayda in la siiyo." Adduunyada nin joogow, maxaa aragti ku laaban? Kuwii aan wada dhalanay ee Soomaalida ahaa ee ab iyo isir iyo sinji iyo dhaqan iyo cunto iyo dhidid iyo neef iyo isku ur aanu ahayn eegay, oo aan isku dareen iyo isku muuq iyo isku muuqaal iyo isku dhaqan iyo isku diin ahayn oo isku afkaar ahayn, ayaanu maalin cad haddaanu ummadda Soomaaliyeed intaanu qadinay dulminay oo niri 0.5 baa tii. Markaasaa waxaa doonaya nin Oromo ah oo Baabili dadkayga ku laynaya oo Jigjiga habeenay maalin ugu weeraraya oo waxaa weeye meesha la yidhaahdo Herar dadkayga ku laynaya oo ummaddii Soomaaliyeed habeenay maalin suqaarinaya, inuu maanta Muqdisho dhex yimaado eegay, caasimadii Soomaaliyeed, oo yidhaahdo: "Xaq baan ku leeyahay dalka Soomaaliya, gabdhihiinaan guursanay, carruur baanu ka dhalnay, waadna soo dhaweyseen." War adoo camo qabaa tabaara ku darsanaysaa, Qur-aanka waa dhammaynaysaa. Haddaanu ku soo dhaweynay oo aanu shalay waxaweye wax ku tarnay, maxaan kaa daba dhigay? Waanu Addis Ababa tago dhaho xaqaygu waan u baahna, Addis Ababa xaq baan ku leeyahay. Imise reerooda Soomaaliya baa degan oo ku ilmo dhalay oo awowayaal ku noqday, wax xaq siiye, xuquuq siiye ma aragtay? Oromo deris baanu nahay, dad islaama weeye, walaalnimadu iyo madowgu hanaga dhexeeyo iyo islaamnimadu. Intaa wixii ka badan nin walba xayndaa bulay. War bal barnaamijka yaana ka hor dhicday la daawado.
Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay qaar ka mid ah qoomiyadda Oromada oo iyagu kulankan soo agaasimay.
Adduunka meel 40 sano qof uu qaxooti ku yahay ma jirto iyo 50 sane. Waxaan xasuustaa 64-tii Bilaajo markaa nimid, dadkii gabdhaha na siiyey guryahooda nagu soo dhaweeyey waxay ahaayeen beeshan.
Oo haddaanu gabdha ku siinay oo adigoo 64-kiiga ka soo cararay, magaraysayay, Xayli Salaase iyo Mingisto iyo Axmaare ka soo cararay, oo aanu islaamnimo kuu soo dhaweynay, oo waxa weeye anu garanba maayo gabdhahan sheegaysa, gabdhahan guursadaa anu garanba maayo warkaasi. Waxa weeye aniga warkaa shilinta sii, warkaasi aniga imaba qornaba eegay, oo aanu ku soo dhaweynay oo meel ku dejinay, maxay tahay maanta xaqaa naga raadinaysaa? Eegay, dalkan aad maanta leedahay xaq baan ku leeyahay, odayow Oromoy, aynu kala xishoonno. Dad Afrikaana baynu nahay, Ilaahay meel ku wada beeray, geeska Afrikaanu degannahay, idinkuna Etoobiyaa degantihiin. Soomaali baa nala yidhaahdaa, idinkana Etoobiyaan baa lala yidhaahdaa. Eegay, annaga waxba haysu kala gurin. Xabashi, Axmaaro, Tigree, fulaan, jin iyo jaan, Ibliis, waxba haysu kala gurin. Etoobiyaan baa la yidhahdaa, annagana Soomaali baa nala yidhahdaa. Geeska Afrikaanu deganay, isku dhaqan ma nihin, oo bal qaarkiin isku diin ma nihin, oo isku cunto ma nihin, oo isku dhidid ma nihin, oo isku arag ma nihin, oo isku ur ma nihin, oo isku dhul iyo daaqsintoonna ma nihine. Xaqaad maanta naga raadinaysaan, waxaad aragtaan ummadda Soomaaliyeed inay kala irdhewday, dadkii Soomaaliyeed is cunayaan. Waxaa lihi walaalo eegay, walaalo isnacaa wayna xabaalo badshaan, wayna xoolo yareeyaan. Maanta Banaadiriyoo dulman, Gabooyoo dulman, beesha Jareer Weynoo dulman, Dadkii Soomaaliyeed ee sharafka iyo karaamada lahaa oo dulman in maanta Muqdisho Etoobiyaan intay yimaadaan yidhahdaan xaq baanu ku leenahay oo loogu sacabtumo, qoodh iyo xero, qoodh iyo xero ka dabagaalleeya Soomaaliya, qoodh iyo xero ka dabagaalleeya. Wax loo dulqaadan kara maaha, wax la dhegaysan karana maaha. Caawa nin Banaadiriya hadduu hadlo, nin Gabooyaha hadduu hadlo, nin beesha Jararweynaha hadduu hadlo, afkaa la goosanaya. Cay ina gumeed, ina gumeed laangaab, muxuu ka hadlaya? 0.5 xaqumale waa bal iska daa Banaadiriga, waxaa loo turaa Turki iyo waxaa ka timaadan Kuuriya iyo Greek iyo jin iyo jaan iyo Carab iyo Bortugiis baa tiin baa la yidhahda hadday kelmad afkooda kasoo yeedho. Maantana Orama waxay leedahay Etoobiyaan baa wuxuu leeyahay Muqdisho xaq u leeyahay oo gabdhihiinaan guursanay, abtiyaal baa noo tihin. Odaygan wuxuuba ku tiirtiirsanayaaba, wuxuuba leeyahayba maanta wiilashii aad abtiyada u haydeen. Waryaa, waa gar qaado gaala ku dar, waa gar qaado gaala ku dar wey. Wuxuuba sheegayaa in la soo dhaweeyey. Waa sax, islaamnimada iyo diinta islaamku waa macaanta, martida waa la soo dhaweeyey. Soomaaliduna waa gob, martida ma fagato, martida ma baarato, waa soo dhaweysaa, waxay hilib intay siisa waa weliba meesha ugu fiican siisa. Laakiin ciirtaadhamaa caydaa yaqaan qaadan mayno. Etoobiyanu lib horaa laqaya kicisa, Jigjigaa idinku maqan eegey, oo Goday baa idinku maqan eegey, oo wax badan baanu tabinayeynaa eegey, oo maalinay noqoto waa soo ceshana dalkayga. Laakiin Muqdisho inaad maanta timaadaan ood annaga naga dhex faa'iidaysataan, Soomaali ka dhex faa'iidaysataan, suuragal noqon mayso.
Maanta waxaa idin soo dhoweynaya ilmihii gabdhihiinnu ay dhaleen ood abtiyaasha u ahaydeen, waxayna dalbanayaan inay helaan xaquuqdii waddankan ay ku lahaayeen.
Wuxuuba taagan yahay odagani gabdhihiinu wiilashii ay dhaleen ood abtiyada u ahaydeen. Balbe intaa leegtay eege, imisa haddaan mar idiin khaldannay oo laba idiin khaldanno oo saddex gabdhood la idiin khaldamo, war heedha qoomiyadda aad sheegaysaane 30,000 ee qoys gaadhaysa ee gabdhahu ayagu dhaleen xaggay joogaan? Soomaali gabdhahooda iyagaanayba ku fillaynba, annagaba nama dheera heege, annaga nama dheera. Maanta inuu marka Etoobiyaan yidhaahdo xuquuq baan ka rabaa Muqdisho iyo Soomaaliya, eege, ila nin Muqdisho dhex taagan waa nin Soomaaliya dhex taagan. Ninka Muqdisho ka dhex hadlay oo xaq ka doonaya waa nin Soomaaliya xaqa doonaya. Inuu yidhaahdo maanta xaqii waddankan aan ku lahay 40 sannadood qaxooti ciid ahay ma jirto, odayow tadaa ku dhaaftay. Af Soomaaligana waad fahmaysaa, adiga ku hadlaya. Eege, 40 sano iyo 50 sanoba Addis Ababa Soomaali baa joogtay oo ka ganacsanaysay. Eege, Etoobiyaanna maaha, waa Soomaali. Adduunkan aan maanta joogno, waddamadan waxa weeye westernka, si kastoo aad baasaboor casaana u qaadatid, Soomaali inaanu nahay baa xagga dambe kaga qoran, from Africa, inuu Africa ka yimi, Soomaaliya ninkani oo Soomaaliya Geeska Afrika ka yimi, taasaa naga qoran. Wax British la yidhaahdo iyo wax Maraykan la yidhaahdo iyo wax macnaha Swedish la yidhaahdo iyo wax Canadian la yidhaahdo ma jiraan. Qofkuna laba jeer ma dhasho, laba jeer qof dhashaa ma jiro. Annagu dad dhashay oo dal leh oo dad leh baanu. Sheekada caantaynkaana jaanis baad nagaga heshane, laakiin wallahi si socon mayso inta ummadda Soomaaliyeed nooshahay oo dad damiirkoodu nool yahay waa nool yihiin.
Waxaa lidiinsoo aan idiin soo horumarsannay, bani aadamku hadduu jase leeyahay jasaad leedihiin, asxantu inaan tilmaanno laba ubadkaad dhasheenna xaquuqdii ay lahayn dalbanayeen aada barbar istaagtaan.
Haye, waxaa maqli jiray abeesadu taana qofka qalin way afuuftaa, inta ku tiraahdo bay nag waa nala salaaxayaa. Jasaa leedihiin, wiilasha abtiyada u tihiin. War waxaas annaga nama maryaaniyo laba qowmiyadood baynu laba dal baynu kala nahay. Dal dal wuxuu ugu soo xadgudbaanaheedhe waa xasarad wey, xasarad baad doonaysaa.
Intaa waxaa dheeri ah, annagu dad wada dhashaan nahay, ma la qarin. 80% Geeska Afrika dadka ku nool ayaa nahay, waana isla dhalannay, luuqadana kuma xirna.
Waa wada dhalan, luuqaduna kuma xidhna. War annaga Soomaali baa la yidhaha, Soomaali ayaana la yidhaahdaa. Dad meel ka soo wada jeeda baanu nahay. Idinkana Etoobiyaan baa laydin yidhaahdaa, Etoobiyaannimadiinu ha idin deeqdo. Annaga Soomaali haddaanu nahay, ama aan iscunno ama aan isdayno Ama aan isdillo ama aan isdulminne, Soomaali baa nala yidhahdaa. Laakiin wallaahi aqbali mayno inaad tajaanis heshaan, naga faa'iidaysataan. Maanta naga reer Qasax iyo reer Qurac haddaan isu haysano, inaad naga faa'iidaysataan oo 10 sano kadibna tagaan dalkaan badila leyna. Maanta waxaa leedahay xuquuq hana la siiyo Etoobiyano. Berrina sidaa Jigjiga noogu qabsateen oo gumaystuhu idiin siiyey ayaad noogu qabsanaysaan, oo waxaa dhici doonta heer aad hadhow gaadhaan 20 sano kadib in Itoobiyaanka iyo Soomaalidu ay dalka wada yeeshaan oo caalamkuna yidhahdo 50-50 ha loo kala qaato. Tartiib tartiib baad nagu soo degaysaan, sida Falastiin Israa'iil usoo gashay ayaad doonaysaa inaad noo soo gashaan. Laakiin yaa idinka caqli liita, yaa idinka garasho liita. Damac baa idin wada, iimaan la-aan baa idin wada. Eegay, halkaasaad laamiga ku dhufateen, caqli iyo garasho ma lihdin. Etoobiyano ku noqdo guryihiin iyo dhulkaad ka timaadeen. Wallaahi bayna nac uga siinayn oo uga dhadhaminayn baan ku yidhi geyga Soomaaliyeed. Tii horaan hibanaya, tanna may hor taallaa buu yidhi.
Walaalayaal, waxaan rabnaa soo dhoweyntii walaaltinimo shalay ayaan rabnaa, midii xaquuqeedna inaan helno, inaadna barbar istaagtaan baan doonaynaa, taasaan idinka dalbanayna.
War ilaa nimaan baa arag ba ka sheekay adduunyada ninolol maxaa aragta ku laaba. Eege, waxa weeye tii shalay mid kale noogu dara. War annaga dadka Soomaaliyeed ee caalamka jooga cid xuquuq siisaa ma jirto. Kuwa Kenya jooga baa xuquuq la siin, kuwa Etoobiya joogaan xuquuq la siin, kuwa Uganda joogaan xuquuq la siin. Afrikaannimadu hadday shaqaynayso, Soomaalidu Kenya iyo Etoobiya iyo meesha la yidhahdo Uganda iyo Tanzania iyo South Africa xuquuq ku yeelan lahayd. Dadkayagaa la gubaa, waa la ololiyaa, gabdhaha yagaa la kufsadaa, hantidayadaa la boobaa. Islii maalin walba Kenyaatu intay dhinaca galaanba dhinaca kala baxaan. Etoobiya Addis Ababa waxaad ugu samayn jirteen waan ognahay, dhagax baad ku dili jirteen qofka Soomaaliga. Marka nimay wax baa idiin sheega, annagu balaayadiina dooni mayne, hana doondoonina. Hadda Soomaali baana la yidhahda, lama taqaanaan, wada garanaysaan. Halkii baanu idinku dhufanaynaa wallaahi. Aba ilaah baan ku dhaartay, ilaa Naasareed baa las erinaya iyo Addis Ababa. Eegay, ilaa Naasareed baa naasaha la iska garaacay. Dadka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, war meesha iska qaada, damiirkaa la idinka qaadiyay. Odayaasha koofiyadaha xune meesha soo fadhiya ee Oromo iyo Etoobiyaan ee waxaana garanayn dalka Soomaaliya keenaya, ee Banaadiri qadiyey, ee Gabooye qadiyey, ee beesha Jareerweyn qadiyey, ee dadkii asalkaa qadiyey. Khayr iyo baraka idiin rajeynaya. Hala digtoonaado. Anu shacabka Soomaaliyeed baa meesha u fadhiyaa. Barnaamijkaa sii share garaya, channelkaa subscribe saar, daar idinku duntayaan orani. Khayr iyo baraka idiin rajeynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.